Weeye hawadii dalkaa maanta maqan, cidda bixisay waa Kulmiye. Mucaarad ku xisaabin karaana ma jiro oo odhanaya maanta waannu ku haysanaayo hawadii dalkay bixiyeen.
Beer iyo dur ayaan ahaa doqon la haystaayo nin dantiisa igu gaadhaya yaan daacadu ahayo dusha waxaan ku siday baaniyaal daasadii tubay. War waa baaniyaallo, dantiinu kuma jirto, kala soo hadha dantiina iyo mustaqbalkiina.
Halkan oo ah Hotel Saba ee magaalada Hargeysa waxaa kula hadlay warbaahinta kulanna ku yeeshay guddoomiyeyaasha urur siyaasadeedyada Somaliland, iyagoona halkaasi ka hadlay dhacdadii shalay tole ka dhacday golaha wakiilada ee Somaliland. Sidoo kale waxay ka hadleen haddiiba ay wada hadlaan axsaabta mucaaridka iyo weliba muxaafidku in ay iyaga laftarkoodana laga talageliyo.
Waxaa jira wadciga maanta aynu ku jirno waa og tihiin. Guud ahaan horta meel wanaagsan baynu maraynaa, nabadgelyaa jirta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Abaartan Ilaahay naga soo jabiyo, laakiin fiintu waxaa la yidhi waxay ka sii oydaa roobka soo socda. Waxaa weeye waxaanu ka qaylinaynaa wax kale maaha. Muwaadiniinta halkan isugu yimi oo ah ururo kala duwan maanta halkan shir bay ku galeen. Markaannu isla eegno oo darosnay arrimo fara badan, waxaannu aragnay waxyaalo badan oo dalkanoo baylahoo ku jiraa inay jiraan. Baylahduna meel qura kama socoto muxaafad iyo mucaaradba dalkani khatar bay ku yihiin. Saddexdaa xisbiya iminka jira isku aragti bay ka duulayaan, midaan habaysnayn bay ka duulayaan. Booshaaq iyo khudbado aan loo baahnayn, arri aan loo baahnayn iyo qabyaalad iyo dad kicin iyo dad isku diris iyo ummad kicin bay ayay ka duulayaan. Waxaanu halkan kala hadlaynaa dhallinyarada oo ah runtii 70% qarankan dadka ugu badan ma taqaannaa uu qarankan aan yahay, iyaga ayay khusaysaa maanta nabadgelyo xumada halkan ka dhacdaa. Nimanka la rabo inay badbaadiyaan dalku waa dhallinyarada, rag iyo dumarba. Waxaan leenahay dhallinyaroy, adeerayaal, waxay yeelaysaan mustaqbalkiinna wuxuu ku jiraa dalkiinnoo mida, dalkiinnoo nabada, dalkiinnoo isjecel. Inanka bari iyo koonfur iyo galbeed dhinac walba ha jooga Somalilandarka ahi inuu garabkaaga yahay oo walaalkaa yahay oo kula mid yahay. Midnimada noocaasa nin dan leh, nin dan leh, nin dan leh yuu seejin. Meeshan waxaa isu bu'aya oo hanjabaya oo isu dhoola tusanaya rag dan leh. Dantay leeyihiin waxa weeye inay kursigaasu qura fuulaan. Nin doonaya kursigaasu inuu fuulo, inuu adiga caafimaadkaaga, nabadgelyadaada, dhaqaalahaaga, jiritaankaaga, waxbarashadaada, qarannimadaada, sharaftaada uu ku ciyaaro oo biismi magaca qabiil. Ma xisbi qabiil ka maran baa jira? Xisbiga ugu weynaa Kulmiyu ahaa shalay wixii ka dhacay waa maqlayseen, wixii shalay ka dhacayay waa maqlayseen. Yacni mas'uul walba soo istaagay qabyaaladda afka kama leexinaya, xitaa xishood ma jiro. Fashil buu ahaa, shir fashila buu ahaa runtii. Waxa weeye dhibaatooyinka waaweyn ee Kulmiya geystay waxaa ka mid ah, anigu markaan iska hadlayo Cabdilaahi ahaan aan ka hadlayo, waxa weeye hawadii dalkaa maanta maqan, cidda bixisay waa Kulmiye. Mucaarad ku xisaabin karaana ma jiro oo odhanaya maanta waannu ku haysanaayo hawadii dalkay bixiyeen, ma jiro. Waa dhibaatooyinka waaweyne taagan wey. Muxaafadkii waxaa yimi, mucaaradkii baa yimi. Mucaaradku muxuu ka hanjabayaa? Xabad iyo hadal iyo deelqaaf iyo dad la kiciyo iyo dhibaato. Isaguna dadka naruuro uma soo sido. Saddexdaa xisbi isku god bay ku jiraan. Kala hadha mustaqbalkiina, kala hadha, god ha kula dhicina, ha oggolaanina. Qabyaaladi male meel la qabsada ma leh. Waxay kugu riraysaa naar aljahannam fi dunya waalaakhira. Adduunyadana waa ku balanbaalaysaa ood ku baaba'aysaa, aakhirana waxbaad ku waayeysaa, naartaad ku gelaysaa. Ninka qabyaalad ku macaaneeya, social mediaha qabyaaladda lagu macaaneeya, waa beenaale. Reer hebel baa halka taagan, reer hebel baa halka taagan. War reer meel taagan ma jiro, waa dana gaara, ashkhaas baa wadata, hadhowna ashkhaas baa wadan doonta. Kuwii hore reer hebel lagu galay wax miyaa lagu taray? Soo kuwa bannaankooda jooga maaha? Soo kuwa yaaban maaha? Kuwa hadda gelaya maxba helayaan? Waxba heli maayaan, haraad iyo dhibaatun baa helaya. Marka waxaanu qabnaa dalka nabadgelyadiisana in lagu soo celiyo, mas'uuliyadna la qaato. Saddexdaa xisbi waxaan ugu maqaalaa way shirayaanoo waxay ka shirayaan siday wax noqon lahaayeen. Maanta haddaan ururadii nahay, miiska darafkiisaanu fadhinaa. Xaq baanu u leenahay wadahadalka inaanu ka qayb galno. Xaq baan u leenahay inaanu masiirka dalkan iyo jaangoyntiisa aanu wax ku yeelanno. Xaq baan u leenahay aragtida inala gudboon siday doorashooyinka u dhacayaan iyo qaabka wax loo qaybinayo inaannu ka qayb qaadanno.
Waxaanu hambalyaynaynaa oonu bogaadinaynaa oonu soo dhoweynaynaa guddigaa shalayta la ansixiyey. Waxaanu rajaynaynaa kooxda hadhayna in la ansixiyo si shaqadoodu ay dhaqso ugu bilaabato. Shacbiga intii badnayd baa garab taagan guddiga, 80% baa garab taagan. 10 iyo 10-kana is haystaha eegina, dadku nolol bay rabaan.
Waxaa isku yimi ururadii danaynayey inay qayb ka qaataan tartanka ururada ee xisbinimo intoodii badnayd, inkastoo layswada wargeliyey, ururo naga maqnaana waa jireen. Mawaaqifta laga hadlayna waxay ahaayeen dhowr qodob. Ta ugu horreysa oo ah amniga dalka. Waxaa kaloo laga hadlay ansixintii shalay la ansixiyey guddigii doorashooyinka oo ahayd tallaabo hore loo qaaday, guddigii doorashooyinka maya, guddigii diiwaangelinta oo ahayd tallaabo hore loo qaaday. Waxaan rajaynaynaa guddiga inta ka dhimanna in Ilahay idinkii hore loo ansixin doono, ama ha la soo bedelo ama yaan la soo bedelin, inay noqdaan guddigu guddi dhammaystiran oo hawshooda bilaabi karaa. Waan soo dhaweynaynaa inay bilaabanto, maxaan dhahdaa, diiwaangelinta ururadu. Sidaas lamid ah waxaanu ka wada hadalnay khudbaddii madaxweynaha ee maalintii dhoweyd ee ahayd uu aad xoogga u saaray runtii inay maxkamadduna xukuntay, isaguna mas-uul ka yahay doorashooyinka, oo laakiin ka hadlaysay uun arrinka ururada, laakiin aanu mar qura soo qaadin arrinka doorashada iyaduna ku muddaysnayd wakhtiga Nofembar 13-keeda ah. Sidaa darteed waxaan ka wada hadalnay oo iyaduna la mid ahayd guddigii doorashooyinku halkuu marayo iyo xaaladdiisa, iyo in aan maaragtay aanay muuqanin wakhtigii doorashadu ama dib u dhac imanayo. Marka sidii aanu dee daneeyayaashii doorashooyinka ayaanu nahay, hadday ururo tahay iyo hadday xisbinimo gudubto oo tartan la geli doono ay tahayba, waxaananu isweydiinay in culays isku mida la saaro tan diiwaangelinta ururada iyo doorashadii sidii loo geli lahaaba, waayo doorashada ayaa muhiima iyaduna. Waxaan isxasuusinay inaanay danu ahayn qaranka iyo ururada cusub midnaba in la yidhaahdo afar urur baa soo baxay, laakiin la yidhahdo lama garanayo xilliga doorashadii la qabanayo. Waa qodob muhiima, taasina waanu ka wada hadalnay. Waxaas oo dhan waxaa ka wada horreeya arrinka nabadgelyada oo aad mooddo in aad kor loogu qaaday xasaasiyaddii shacabka gudihiisa, ama ha noqoto khudbadihii maalintii dhaweyd ka baxay kulankii dabaaldegii 20 guurada xisbiga Kulmiye, ama ha noqoto qolada mucaaradka qudhooda oo iyaguna hanjabaad diraya. Fariinta ugu culus ee maanta halkan anu aan ka jeedinaya waxa weeye, war doorasha markay inoo timaado inaynu isku carino federaal baa tahay oo ay qolada kalena yidhahdaan shalay baa laygu dilay federaal, waa arrin aad iyo aad u kadeedan. Shacabkana yaan la gelinin walaahow, dalkana nabaddiisa inaan ilaalina waa muhiima, wayna wada saaran tahay arrinkaasi. Labada qoloba waa inay dhulka dhigaan. Dowladdu waa inay ka tanaasushaa iyo xisbiga Kulmiye inay cid federaal ku eedeeyaan. Federaal yaynaan isku eedeynin. Hadhow waxaa iman doontaa in haddii laysu eedeeyo in waxyaabo kaleba ka soo dhex bixi karaan.
Fikradda koowaad ee aan la qabaa waxa weeyaan, dalkan ummadda Somaliland tacab badan baa kaga jira. Waad arkayseeno waxaa isu goodiyeyey xisbiyada mucaaradka ah iyo xisbiga Kulmiye. Xaqiiqo marka laga hadlo, aragtiyahoodii markaad eegto, wax allaale waxay ku kala duwan yihiin oo isku aragti dhaamaan ma jiraan. Xisbiga xukuumiga ah iyo qolada mucaaradka ah midna afkiisa kama dhowrin qabyaalad iyo kicin. Waxay u muuqdaan nin kursiga xijisanaya iyo nin kursiga ka kicinaya oo le iiga kac. Uma muuqato shacabka Somaliland iyo qarannimada. Waxay ku ilaaween kuraasta qaarna fadhiyaan, qaarna ay doonayaan bay ku ilaaween. Dadka da'yarta ah ee dhallinyarada ah ee reer Somaliland waxaanu leenahay, ummad yahay dib uma fiirisaan daqaradiinni iyo dulmi iyo qabyaaladina waa dabargoyinii, dullinimo inaa qaayibteen waa wax daa'ima. Darsinkuu idin dhigay markuu idin dardaarayey dabuubtu lahaa tima cadde yaa idinka diimoonoo rag horoo idin digayba waa idinku daalayna. Anna doogta nabarrada wixii daqarreeyii gaadhay axaadiis daciif iyo nas baa lay daliishaday. Dalkii waynagaa haysanaa laygu duudsiyey damarkaan ka beedhiyey intaa dunida soo joogay ku dagaalan reerkaynu nahay. Waa waxay dilay, waa waxay daashaday, qabiil laygu dagaya teer iyo dur ayaan ahaa doqon la haystaayo nin dantiisa igu gaadhaya yaan daacadu ahayo dusha waxaan ku siday baaniyaal daasadii tubay. War waa baaniyaallo, dantiinu kuma jirto, kala soo hadha dantiina iyo mustaqbalkiina. Kuraastoodaa u muuqata, qaarna way difaacanayaan, qaarna way doonayaan. Marka laydin laayo ee nabadgelyada iyo amniga lagu ciyaarana, Habeenkii baa laysu soo dusayaa, habeenkii baa laysu soo dusayaa, dabadeetana waa la shiraya, waa la heshiinaya. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto baa ka dambaynaysa. Yaa dhimanaya? Waxaa dhimanaya dadka dhallinyarada ah ayaa dhimanaya, oo la doonaya in madaxa laysu geliyo oo qabyaalad loo xambaariyo, oo qaarna kursi difaacaan lagu fadhiyo, qaar kale kursi doonaya ay ka soo horreeyaan. Markay dhintaanna waa la heshiinaya, waxaa la odhanaya samriya Ilaahay, iimaan Ilaahay naga siiyo wuxuu dhintay. Waxaan leeyahay ha ku milmina. Annagu haddii aanu nahay ururada cusub ee siyaasadda, waxaanu leenahay shacabka Somaliland: war saddexdaa xisbi isma aragti dhaamaan, saddexdaba god baynu ku ridaynaa.
Muddooyinkii u dambeeyey loolan adag oo dhanka siyaasadda ah ayaa ka taagnaa gudaha Somaliland. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.